Dadka inaan ku dhega ma jecli. Ninkan muuqaalkiisa waxaa ii soo diray dad aad u fara badan. Magaciisa waxaa la Cabdi Iftin, waxaa loo yaqaanaa Somali Cowboy, waa TikToker iyo Facebooker waay. Somali Cowboy wuxuu ka hadlay ninkii la yidhahdo Charlie Kirk ee qoorta laga tooganayay maalinka Arbacada, ee cunsuriga weyn ahaa, ee madowga iyo qaxootiga iyo diinta cayn jiray, ummadda dhan dhibaateyn jiray, xataa xisbiga Dimuqraadigu cayn jiray. Cabdi Iftin muuqaal wuxuu suubiyey 6 daqiiqa soconaya iyo 14 seconds. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Marka Cabdi Iftin su-aasha awoodinaya waxay tahay, Cabdi Iftin wuxuu yidhi Charlie Kirk, wuxuu yidhi laba wax buu caan ku ahaa buu dhahay. Kow, in uu qowmuluudka necib yahay, taas run baa ka sheegtay, iyo dadka jinsigeedu bedelaya ee nin gabar iska dhigaaya iyo gabar nin iska dhigaysa. Sidoo kale Cabdi Iftin wuxuu yidhi midda labaad ninkan caan ku ah waxaa waaye ilmaha la iska soo ridaya, dumarka marka ilmaha soo xaaqayaan. Taasna run baa ku sheegtay, Cabdi Iftinow. Midda aan kugu haysto waxaa waaye mid saddexaad baa ilowday, makas baa kaga tagtay, ma fahmi karo aniga. Inuu ninkan diinta cayn jiray, nebigana uu caayay, maadan ka hadlin muuqaalkaaga. Marka intaas ninka ah ka sheegtay inuu cunsuri ah sheegtay, waxaad u gudubtay inaad ka sheekayso Maraykanka shacabka inay hub haystaan, dad ay guriga taangiyaal u yaalaan. Waxaa tidhi sidii Soomaaliya camal waaye, meel waxaa ku taalla Bakaaraha camal oo ciirtoogta camal hubka laga iibsan jiray baa tidhi. Waxyaalo kale waxaa ka hadashay oo hubka Maraykanka ku saabsan. Dadka alaala Soomaali waaye, luuqadda ku hadlaysa Soomaali waaye. Wixii ugu muhiimsanaa oo ninkan aan uga soo horjeednina waxaa waaye inuu nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam uu caayay, diintan uu caayay, inuu ninkan yidhi Nebi Maxamed wuxuu guursaday Caaisho oo ilmo yar ah, marka waa nin ilmaha yararkaa jecel. Inuu ninkan ergaas yidhi dadka maada u sheegin. Sidoo kale ninkan inuu yidhi Nebi Maxamed ummaddiisu waxay u dhib badan tahay oo muslimiintu u yihiin dad violent ah oo dhib badan oo akhlaaq xun, nabigooday ka keeneen oo nabigoodaa violent ahaa oo dilaa ahaa, dadka maada u sheegin. Muuqaalka waxaa kaga hadashay inuu ninkan cunsuri ahaa, inuu qowmuluud ka nimcaa, in dumarka ilmaha issuridaya uu nimcaa, iyo in Maraykanka hub la iibsan karo, shacabku ay hub haystaan. Waxyaalahaas ka hadasha. Wixii ugu muhiimsanaa ninkan inuu muslimiinta cayn jiray, inuu nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam uu caayayna maadan ka hadlin. Ma fahmi kara sababta. Kolley su-aashaas adaa kasoo jawaabaya. Muuqaalkana waxaan rajeynaya inuu soo gaari doono. Ayaan dhaweyto adiga sanad ka hor waa arkay adoo lagugu dhegan yahay oo dad walaalaha muslimiin ay arrimaha diinta kugu haystaan. Afaarahaas ma gelin, mana ku mashquulin. Laakiin sababta muuqaal 6 daqiiqa oo soo subisay ninkan waxyaalihii ugu darnaa oo diinteenna dhaawacayay ee diinteenna uu ku ceynayay, nabigeenna uu ku ceynayna aad kaga hadlin, aad wax kale kaga hadashay, walaalow ma garan karo. Waa su-aalku hor taallo waaye, jawaabteedana waa kaa sugaynaa. Muuqaalkan hala gaarsiiyey Somali Cowboy oo walaalkan Shaakir oo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkay Soomaali fara badan oo u tacsiyeynaya ninkii nabigeenna caayay. Subxaana Allah, dadka qaar baana ogeyn, qaarna way ogaayeen. Ninkii la oranayay Charlie Kirk ee cunsuriga ahaa ee Arbacadii la dilay bisha Sebtembar 10-keeda, Soomaali fara badan ayaa waxaan arkay TikToka, Snapchat, Facebook u tacsiyanaya. Weliba TikTok waxaan arkay kuwo qalal u furan yihiin oo ninkaas taageeraya oo dhahaya ninkaan nin fiican buu ahaa, qowmuluudka ayuu nimcaan jiray, qowmuluudka kuwaan qowmuluudka ah ayuu nimcaan jiray kuleeyihiin. Waxay iloobeen ninkaasi inuu nabigeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u caayay. Muuqaaladaasna TikToka yaalaan iyo YouTube-ka yaalaan. Ninkaas waa ninka dhahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi gabar yar oo Caasho loo guursaday, waa ninka ilmaha yarkaa jecel. Waa eragaas haddaa English ku sheego TikTok ma ogola. Marka wuxuu yidhi Nebi Maxamed gabar yar buu guursadayoo wuxuu ahaa nimanka ilmaha yaryarkaa jecel buu yidhi. Subxaana Allah, nabigeena buu ku aflagaadado. Wuxuu kaloo yidhi dadka muslimiinta sababta wuxuu yidhi ay u yihiin dad violent ah oo dhib badan oo dagaal badan oo buuq badan buu yidhi, nabigoodii baa nin dhib badan ahaa oo dadka dili jira asaga ka keeneen buu yidhi. Subxaana Allah, nabigeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam oo wanaagsanaa ayuu wuxuu yidhi ummaddiisu waxay u dhib badan tahay asaga dhib ka keeneen. Marka Soomaalidan ku wada haysta qowmuluud buu ninkaan nimcaan jiray, waxaad ilowdeen inuu ninkaan nabiga nacayay. Laba mid waayo. Marka haddaadan ogeyn ninkaan inuu nabiga cayn jiray oo muuqaaladaas aadan arkin, walaal, TikTok ka fiiri, YouTubena ka fiiri, way kuu soo baxayaan asagoo nabiga caynaya. Haddii aad ogeynne, dee waxaa tahay qof nebigoo la caayay ay kala fiicnaatay qowmuluud nin taageeray oo qowmuluudka caayay. Marka adiga waxaa kula weyn oo wax weyn kula ah ninkan qowmuluudku necib yahay, laakiin nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu caayay wax caadiya kula taha. Waa dadka waxaa waaye waxaan ka hadlayaa og, dadka aan ogeyn ma oga. Gabar baa jirta Facebook maalinta sawirkii soo gelisay markii la dilay. Waa wacay gabar aqaano waay, waxaan ku yidhi ninkan maxaa usoo gelisay? Waxay tiri ninkan nin fiican buu ahaa, qowmuluudkuna macaabay tiri. Muuqaalkan way daawan doontaa markay aragto.
Abaa waxaan ku yidhi muuqaaladan daawo, muuqaaladii baa uda nabiga uu ceyna. Gabadhi waa naxda, way dhilidgarisay. War walaalow, ma ogeyn bay tiri, muuqaaladan baa arkay bay tiri. Marka dad badan oo aan ogeyn baa jira. Walaalaha aan ogeyn, de waxaadan ogeyn Ilaahay waxaa waay kuuma haysto. Laakiinse walaalaha og ee TikToka qolal ku furan yihiin oo laleeyahay war ninkaan nebigu caayey, war ninkaan diinteenibu caayey, weli taageeraya, dhahay qomuluudku ninkaan nibcaa, oo ay kala weynaatay qomuluudnimada uu ninkaan caynaya nebigu uu caayay ay kala weynaatay. War Ilaahay ka baqa, xaqa Alla idin tusiyo. Muuqaalkan amaan asxaabta la gaarsiiyo. Walaalo fara badan oo waxaa jira dhunsan oo aan ogeyn oo ninka u taxsinaya, dhahay in la dila qalad bay ahayd.
Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Horta muuqaalka hadduu kusoo gaaro, cid walboo nebiga ku salliso, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sallinayaa, mise yani waxaa weeye 10 laab loogu bedelayaa salliga uu nebiga ku salliyey. Yani waxaa weeye oo ajir oo xasanaada la siinaya. Nabigeena sal alla alay slam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato, Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakharaba wuxuu ka yeelay midka ugu sharaf badan, midka adduun iyo aakharaba liibaanay ayuu Ilahay subxana watacaala ka yeelay. Caay la caayay nebiga asagoo la hortaagan yahay ayaaba nebiga la caayay. Kuwa macdallaahi markuu dhinto meelaha ka caayayo, caayadooda waxna kama goynayso, waxna kuma dareyso, ayaga unbaa dembi naftooda usoo jiidaya ma ahay. Horta maalmahan dambe aad iyo aad bay usoo badanayaan dadka Soomaalida weliba dhayalsanayo diinta Islaamka, weliba maalmahan dambe gaala raac inaan wada noqonaya inaad umalaysaa. Latattabicanna man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Muxuu aha xadiiska nabiga sal slam laga wariyey? Yahuudii nasaaro tallaabo walbo ay qaadaan waad raaci doontaan. Bal u fiirsa xadiiska asaga ah. Yahuudii nasaaro tallaabo walbo ay qaadaan waad ka daba qaadi doontaan. Haye, oo ilaa xaggeen u raacaynaa? Shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin, xataa ilaa ay ka galaan godka maascagalayda mise godka maasinuguleyda loo yaqaano, ilaa hadday galaan xitaa waad ka dabageli doontaan. Hadda sheekadii baa hadda ku soconnaa. Dad waxaa soo baxeen saad u malaynayso, yani gaaladii iyaga dhan bu waxaa weeye say u qanciyaan gaalo qaarkood, waxaa weeye usoo duubayo muuqaalo islaamnimo naceeb muujinayo, muuqaalo nebi naceeb muujinayo, muuqaalo Ilahi subxana wa tacala loogu sharig yeelayo. Dilka ninkaa la dilay muuqaal horaan kaga soo hadlay. Waxaan ku dhahay, war yahuudii nasaara kuuma kala ah, ciddii raacday oo waxaa weeye iyaga ku taabic noqotayna oo taabiciintoodu noqdeen, waxba nagama gelin annaga. Asaga aakharo halaag iyo waxaa weeye jahanamo shaqaysta maahane, annaga waxba nagama gelin. Wax nusqaanoo diinta uu ku keenayna ma jirto. Horta ma ogtihiin cidda gaalowda mise cidda gaala raacdo oo waxaa weeye yani gaala raac noqota, ma ogtihiin inuusan diinta waxba ka dhimin ilaa naftiisa ayuu godob ka galay maahane? Ninkan Cabdi Iftiin loo yaqaano keligii maaha, waxaa jiraan kuwo fara badan oo u baahan in la fahansiiyo diinta Islaamka waxa ay yani naga xarimti yeeshay iyo difaaca diinteena inuu meel sare yani waxa weye aan gaarsiinaa. Cabdi Iftiin muuqaal horaan kaga hadla aniga oo aan idhi ninkan hadda ka hor hadalkii lalahaa ninkani waxaa ku jirta far baa ku godan, hadalkii asaga ahaa maanta waxaa weye waa kan, waxa weye ummaddii o dhan baa ka wada kacday. Waayo sababtoo ninkan Facebook page buu leeyahay oo weliba ugu kala kacay dagaalkii Iiraan iyo waxaa weye Israel ka socday. Waxaad ogeydeen ninkan in mar walbaba uu soo qaadanayay Yuhuudda duqeynta ay sameyso, iyo sidoo kale yani in mar walbaba yani uu dhodhoobayo in yani waxa weye uu rabo in Yahuud iyo Nasaare yani waxa weye inuu noo qurxiyo, waxaa weeye qasri inuu yani waxa weye iyaga inuu nooga dhigo. Yani waxaa weye ninkan Maraykanka wuxuu ugu weeyay maxaa kaa gale? Maraykanka wuxuu soo qaadanaya maanta inuu kuleeyahy hub baa laga ogol yahay. Waxaasi waa yani waxa weye unnegotiable, wax laga hadli karo, waxaas qof walbaa ka hadli karto. Laakiin in aad buunbuunisaa dhimashada ama geerida yani waxaa weye ninkaasi u baktiye, weliba isagoo u gafay xabiibkeena sal alla alay slam, ay kuwa qaarna kusii diganaya intay qol la soo furtaan. Ilahi subxana watacaala maalinkiiba aakhiro hana wada darajey. Ani wax kaloon dhah ma aqaan. Hanuunka Ilahi subxana watacala xaggiisa ayuu mar walba ahaaday. Ilahi subxana watacala mar walba waxaan weydiisanaynaa in hanuunka saalixa Ilahi uu nagu hanuuniyo ninkaa iyo qof walba oo waxaa weye yahuud iyo nasaaro taabacsanna. Waxaan idin leeyahay Ilahay u toobadkeena. Muuqaalka Intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.